Waa yaabee tumankunaan tababarne, tumankunaan tababarne, tababarno tababarnaa u taagane intay teege, barnaa u taagane intay teege, barnaa u taagane intay teege.
Kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen abwaaniinta iyo fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi ayaa si cad waxay uga soo horjeesteen kireynta qayb ka mid ah tiyaatarka qaranka oo laga kireeyey ganacsade. Abwaan Cabdikariin Faarax Qaare Jiir oo ah maareeye ku-xigeenka tiyaatarka qaranka ayaa waxa uu sheegay in aysan yeeli doonin dhammaan abwaanada iyo fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi in laga kireeyo qayb ka mid ah tiyaatarka qaranka dad ganacsato ah. Wuxuuna si gaara uga hadlay ahmiyadda dadweynaha Soomaaliyeed uu leeyahay tiyaatarka qaranka.
Shacbiga Soomaaliyeed, annagoo fanaaniinta qaranka ah, maantay waddanka dhibaata ka jirta, dalka siyaasaddiisii ma garanaysaa ayaa qarriban. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed wax khayr qaba Allah u keeno, wax hoggaamin wanaagsanna Allah u keeno. Ilaahay wuxuu keenaan raallin ku noqonaynaa, qof wax ka keeni karaa ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed hala badbaadiyo ayaan leenahay. Midda kale waxaa iiga daran, waxaan maqlay tiyaatarkii ummadda Soomaaliyeed, tiyaatarkan fanaaniinta Soomaalida oo dhan baa iska leh. Waa meesha, waa hooyiga dhaqanka, waa muraayada dalka, waa meesha laga daawado ummaddaanu maxay tahay weeye tiyaatarku. Ummaddaanu maxay tahay meesha laga gudbiyo weeye. Meesha tan dhaqanka Soomaaliya laga gudbiya waxaa Soomaalidu ahayd. Waxaan ku xumahay anugu dadka khudbadda waxaan ku wanaagsan codadka inaan sameeyo, laakiin khudbadaha kuma wanaagsan. Inaan cod sameeyo waa ku wanaagsan, laakiin khudbadda kuma wanaagsan. Waxaan ka xumahay tiyaatarkii saas ahaa oo mas-uuliyaddiisa ka mid ahay, wixii ka mid ahaa dhibaatadiisa mas-uuliyaddiisa aan ka mid ahay, in maanta anoon ogeyn, annagoo fanaaniinta ogeyn, in la iibiyo tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed, in ganacsade laga iibiyo ayay maanta taagantah. Ma yeelayno, ma yeelayno. Haddii wax la dhacayo ha la dhaco, laakiin tiyaatarka lama dhici karo.
Qaar ka mid ah abwaaniinta iyo fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa si wadajira uga soo horjeestay warqaddii dhowaan uu soo saaray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya. Warqadaasi oo lagu sheegay in qayb ka mid ah tiyaatarka qaranka laga kireeyey dad ganacsato ah.
Waxaan leenahay calaacal miyay timo ka baxayaan ama ay ka baxayaan calaacal timo? Waa calaacashaasoo timo ka baxaan. Tiyaatarka in saas loola wareego oo shirkadda Xaawataako, waa gabar Xaawata, gabadha iskale hoteelka waaye. Shirkad ma ahe, shirkad ma aha ee waa hoteelka Xaawataako gabarta iskale. Waa la yaab, waa la yaab. War hoo, yeeli mayno, mana yeeli doonne, ha lugo'ina.
Maanta waxaan maqlay in tiyaatarkii la iibiyey. Waxaan dhici doonin oona suurta galeenin oona lagu dhaqma doonin. Marka go'aankayn waxa weeye inaan tiyaatarka la iibin karin, angna ku dhimino. Ninkii qora noo soo qaadanayo iyo ninkii kaleba, tiyaatarka waa inaan ku dhiminaa.
Waxaan leenahay hobollada Waaberi, kuwa dibadda jira iyo kuwa dalka jooga, midna ma aqbali doonaan waxa meeshaa ka dhacay. Intaa waxaan ku darayaa prime ministerka wasiirkiisu sidaa u dhaqmaayo, asaguna ka aamusay cibaarada ka dhacday meeshaa. Waxaan leenahay prime ministerow, haddaad, waxaa la yidhi shibu waa raalli, haddaad aamustay waxa meeshaa ka dhacay baad raalli ka tahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin qoyska laga kireeyey tiyaatarka iyo prime ministerku jifo hoose isku yihiin. Waxba la qarin maayo maanta, ama ceebtaasi way kugu tirmaysaa haddaad sii aamustid. Haddaad go'aan kale ka qaadatidna waad iska mayri kartaa.
Anigu dowladda Soomaaliyeed haddii aan Dubbe iyo ninka la yidhaahdo Shube Haddaan 24 saac jeebba lagu dhufan, dowladda waa ka soo horjeesanaya. Shalna anaa u bannaan baxay, maantana anaa ka hor imaanaya. Kaligay ummadda dhan waa ay raacaysaa haddaan jeebba lagu dhufan ninka la yidhaahdo labada nin.
Masaajid ma hotel ka dhisay? Adi ma dumiyey? Hotel maa ka dhisay? Hotel maa ka dhisay? Jawaabtaada la soo bax. Haadhe, haadhe, waaba tiri si dadbanaa u tiribe, si dadbanaa u tiribe. Qofka yidhi intaan iibsahaa meesha masaajidaa ku yaal, macal musqulihiis, macal khulutaankiisi, weesiqaadka waa isku iibsay, waa dumiyey maano. Maxaa ka dhisay marka? Goob dalxiis miya? Ilaahay khaatimada anoo suubiyo.
Dalkan iyo dadkan diintan furqaan iyo duunyada nool dowliin baahnay, wadaneeyo dowliin baahnay, wadaneeyo dowliin baahnay. Dalkan burburay, duura way rafaadi, dudumiya aboorkii daaro ku dheerin, qabuuro kaduugun, dadkii la faashay daleelayaalan dowliin baahnay, wadaneeyo dowliin baahnay, wadaneeyo dowliin baahnay.
Maareeyihii hore ee Tiyaatarka Qaranka, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan leeyahay, haddaad daawanaysiyo haddii aad difaacdaba, dalka waa la gadaya. Saxaafadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, qof kastoo damiir leh waxaan leeyahay, haddii aad difaacdiyo haddaad daawanaysaba, dalku maanta waa iib. Yaan sugaynaa? Yaan dhowranaynaa? Haddii wasiiradeennii iyo madaxdeennii ay gadayaan xarumihii dhaqanka, miyaan la fili karin in mar dhow madaxtooyadana la kireeyo? Maxaa diidaya? Yaa oo doorasho iyo ololaa lagu jiraa. Madaxweynaha soo socdaa markii uu yimaado, qola hor istaagtoy tiraa meeshan annagaa nala ka kireeyey. Sow sidii Cabdiqaasim lambar 4 guri ka kiraysan maayo markaas? Maxaa u diidaya? Marka madaxweynaha Soomaaliya markii la doortay 4 sano ka hor, digreetuu soo saaray oo uu leeyahay guryaha dowladda iyo dhulka dowladda lamana gadi karo, lamana kirey karo. Waa iyaaba xaggay ku dambaysa? Ma iloobe. Warkayga waxaan ku soo xirayaa, haddaad been ku timid shalay, burafool ku taaliyo bar madow inaad tahay maanta waa ku barannoo berrinaba degayside, Fahad boqor ha kaa dhigo.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101 4#.